Kulankii afraad kala fadhigiisii shanaad ayay maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen xaruntooda Muqdisho, iyagoona kaga dooday xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan amniga caasimadda Muqdisho oo muddooyinkii dambe faraha ka sii baxayay. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray 144 mudane, iyadoo uu garwadeenka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona ugu horeynta afuray kulanka.
Kulanka afaraad, ajandaha golaha: sii wadidda ajandihii ka doodista amniga ee ansaxsanaa, dhaarinta wasiiro magacaaban, Mudane Saadiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Marwo Fawziyo Maxamed Sheekh, wasiiradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Ajandaha naga intaasuu ka kooban yahay, aan ansixin. Aad iyo aad umahadsantiin. Saalax reshuffle unbaa lagu sameeyey, Saalax reshuffle caatiis.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan amniga Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan ugu mahad celinayaa Khadiijo Maxamed Diiriye hadalkeeda cadcad. Waa qabaa hadal cadcad oo wax ku oola in lagu wada hadlo. Annagu waxaan danaynaynaa dowladda, waa tii aan dooranay. Dowlad diid maahine, dowlad baan rabnaa, laakiin dowladdu inay wax noo qabato, ummaddeena wax u qabataan rabnaa. Lama rabo inaan magacyaan jirin la ismarmariyo, lama rabo in magacyo laysu bixiyo. Waxaan annagu diidaynaa dadkeennii oo dhiban oo shaqaysan la oo dhimanaya oo albaabadoodii dhagaxyo lagu gooyo laleeyahay lama geli karo, oo laleeyahay mataqaanaa Afgooyo 30 kilomitir noo jira lama tegi karo, oo Balcadoo noo jirta 30 kilomitir lama tegi karo. Waxa noo furan waa cirka oo kaliya. Xabsi inaan ku jirno cirka kaliyuu noo furan yahay ayaan anagu diidana. Waxaan rabnaa hay-adihii amniga iyo ciidamadii qaranka inay ammaanka iyo mataqaanaa nabadgelyada dalka wax ka qabtaan, inay xaduudka tagaan.
Mudane gadoomiye, xildhibaanada way la raaya, xildhibaanada golaha shacabka yaa la raah magaaja way la raaya, xildhibaanada golaha shacabka walay ka hadlaana magaaga shacabka Soomaaliyeed ka hadlaan. Gadoomiye, aan ilaa taa wali liyaabana media waxay madilay shacabka Soomaaliyeed dadka suuqa ka dhigahayo maalin walba dhamaadaan qarax ka dhigahayo dhamaadahayo lankoo maray wotumi madala tumi yaray musulo wideereeyahay musuqa kan ka tumuhay waa kan lagu weeras meeyay shacabka kan dhamaado ay waa kan lagu qaro media ay ku qaro ilay ilaa horta taasan liyaabana. Wayna gadoomiye, kalfadhigii afraad golaha shacabka wali ku doodana amniga ku doodan, way la hel saaray guddiga amniga iyo guddiga difaaca la hel saaray. Ilaa kuwa jawaabeen mahaneenag baarlamaankana ku dooday, madi la dooday baarlamaanka ku dooday, labadaas guddi la hel saaray. Wayna gadoomiye, magaalada Muqdisho oo la roogin xildhibaanada wali wakiilku ina Soomaaliya o dhan matilaan shacabka.
Horta ani waxaan ka hadlayaa, guddoomiye, amniga. Baryahan amniga, amniga, amniga aada u bata, guddoomiye. Waxaa halkaa gaarsiiyey maanta baarlamaanka dib ugu soo celiyey guddigii baarlamaanka ee amniga ayaa shaqadoodii gabay. Maxaa dhacay? Waxaa dhici lahayd in xaaladaha hadda socdo xoogaa ee aada u kacay inuu yaro damo. Maxaa dhacay? Anigu waxaa nahay guddigii baan ahayn inaan wax soo xooraamino, isku nimaadno, tashano, wixii ka dheeraadnaan guddoomiyaha baarlamaanka ula noqono, dabadeed aan keenno golaha shacabka. Marka taa waxaan ka bixinayaa bolojeesaan ka bixinayaa. Annagaa gabnay haddaan nahay guddigii amniga, shaqadii annagaa gabnay. Horta taa waa number one.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.